Tobankaa 13 ka mida way joogtay shirka. Garaad Jaamacna ilama aha intaas waxay sameeyeen inuu ka hor imaanayo. Marka horta Garaad Jaamac iska dhiga macaaradow. Naag xalay waxay maqlaya baq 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 baq, Garaad Jaamac baa waa tagay. Garaad Jaamac maxaa kaa galay? Garaad Jaamac Garaad Cali maxaa idinka galay? Horta aynu weydiiye. Maamulkiinni baa diidaysaan, dhiiggiinni baa inkiraysaan, dhiiggii raggiinaa inkirteen. Waxaa rabtaan inaad Garaad Jaamac afka ku tirtirataan. Horta Garaad Jaamac iska dhiga macaaradow, halkaa bannaan ka maraniyahow. Ha ugu tuubaraacinina idinkoo raba inaad maagtaan ee Firdhiye iyo dowladda. Ha ugu tuubaraacinina Garaad Jaamac Garaad Cali. Ma aha wax afka lagu tirtirto. Garaad Jaamac wuu ka wen yahay oo wiil yaro TikTok joogay, gabar yaro TikTok joogta inay afka ku tirtirato inaadani wuu ka wen yahay. Marka taa ku soo dhowaada, tareenkaana ha ka dhicinina. Calankan buluugga ana waa la dhigay, cagaarkaa soo qaada wiilka u saaran, caadi iska dhiga inaadeer. Qofku wuxuu dhaliili karaa dowladiisa, hadday dhaliil leedahay wuu dhaliili karaa, laakiin oo dhaliisha ma diidani, inima dhahay waxaa dhaliilinina, laakiin 24 sac ee taagan iyo waa lay caayay iyo waabaa wax la yidhi iyo saan weeye, war waxaas waa edab daraniyo. Dadkiina dhinac ka raaca. Soo dhawaada, ilmaadeerayaal.
Balqiisa inaad
Aniga caaya waa lay caayadaa, maalin walba waan ka maqlaa. Yaa caaya? Balaa caayda miyaa? Majin baa caaya?
Ma naqaano.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum, ilmaadareyaal, waan salaamaya.
Mideeda yarow, inaa idinka inila doodo majeerteenkaa yaryarka oo aniga raabtigayo gaagaaban inaan la doodo baan ka jeclaa. Marka
Waa kaa tegaya haddaba. Haye inaadeer, haye, kheer baan idin rajeynayaa. Aan salaamaya. Haye, haye.
Soo dhawaada, ilmaadareyaal, soo dhawaada dhammaantiin, soo dhawaada.
Bal aniga mari dhiiba, aniga ruuxaygu
Kaasi Majeerteen buu ahaa, Majeerteen.
Maxaa u erida inaad meel tiraa iska joog?
Codka shacabka yaa tuuray? Balqiisa dadkaa tuurin.
Laga saari lahaa wax ku jiray.
Asaa iska baxay, asaa iska baxay.
Ma tuurin.
Horta reer waqooyi galbeedow bariyow soo dhawaada. Anigu waanu soo dhaweynayaa nidaamka halkaa in dowladda ka dhalatana anigu kama soo horjeedo. Dad badan baa mucaarad iyo arko oo yidhahda jaamacaddu in dadkaasi wax noqdaan buu necbiya. Warba necbi warsool Sanaag anaa degan oo dhulka ugu badan kule. Marka bari iyo Sanaag anigu qabiil jifadaydu bari 1992 iyo 3 baa noogu horreysay, maba naqaanba. Laakiin deegaanka aanu ka soo jeedno, beeshaydu ee degan tahay waa Sanaag. In halkaa dowlad loo sameeyo xildhibaanada maanta waaba ku leeyahay, alxamdulillah, dowladda haddeer socotay. Laakiin anigu mid baan ka soo horjeedaa. Waxaan ka soo horjeedaa sida wax loo wado oo wax loo sameynaya. Waxaan u arkaa aragtidayda si aan waxaan ku sii jireen baan u arkaa. Marka wax la sameynayo waxaa fiican dadku eliid bay leeyihiin, dad waxay leeyihiin dhaqan ah oo sareeya. Waxaan marka wax la dhisayana waqti iyo juhdi iyo dadaal baa la geliyaa, muddo badan baa loo fadhiyaa, waa la lafaguraa. Maanta uun lagama fikiriyo, berri baa laga fikiraa maxay noqonaysaa. Waxaasoo dhan aniga Laascaanood hadda wax ka socda igama muuqdaan. Waxaa iga socda wax mindaroorin ah, degdeg ah, jajuub ah, aan cidna tala laga siinayn. Qofka yirahda war sidan waa khaldan tahay laleeyahay, horgal baa tahay, dowlad kala u shaqaysa. Waxaas aniga iga muuqda. Garaad Jaamac Garaad Calina waa garaadkii guud ee Harti oo dhan buu garaad u yahay, Dhulbaati keliya garaadu ma aha. Talo uu ka maqan yahay oo aanan waxba ku lahayna anigu inay miro dhalayso ma arkayo, waayo tii 2007dii shaqo kuma lahaynu, Saaxdheer buu iska fadhiyey.
Soo qabo.
Wixii ku dambeysana weynu aragnay meesha ku dambeysay. Suldaankii guud ee isla suldaankii Harti ahaa taladan waxba kuma leh. Marka inaynu iska jidboonno, iska muraaqoonno, macno ma samaynayso. Lakin waxa macno samaynaya haddaynu wax samaysanayno waa inay innaga inaga timaadaa. Ma aha oday Xamar jooga oo aan waxba gacan ku hayn oo dhulkiisii la haysto oo wareersan oo siyaasad ka raadinaya oo dad Harti la yidhahda la dagaalsan oo Garowe duulaan ku ah oo Dhahar duulaan ku ah oo Baran duulaan ku ah oo Kismaayo duulaan ku ah oo Geda duulaan ku ah, inaynu intaynu iska hor fadhiisan sacabada u garaacno. Anigu taas waxaan u arkaa caqliyari. Haddaynu wax dhisanayno, Ilaahay dhul wayna siiyey, shan gobol, lix gobol oo dhowdhow baynu haysanaa, ku haysanaa waqooyiga Soomaaliya. Saddex dowlad baynu ka dhigan karnaa. Labadii gobolba intaynu soconayno dowlad ka dhigi karnaa. Labadii gobolba, Bari iyo Sool baynu dowlad ka dhigi karnaa, Mudug iyo Buuhood baynu dowlad ka dhigi karnaa, Nugaal iyo Sool baynu dowlad ka dhigi karnaa. Ilaahay baa ina siiyey dhul naga yarar baa dowladda. Laakiin waxaa loo baahan yahay fikirka wax lagu dhisaa inuu inaga inaga yimaado, maaha in laynoo yeeriyo. Inagu dadka wax loo yeeriyo ma nihin. Haddaynu beesha ayna kasoo joogno, innagaa dadka wax u yeerina, innagaa wax u samayna. Soomaaliya maanta la sheegaya innagaa samaynay. Garaad Jaamac Garaad Cali baa guddoomiyihii guud ee guddidii dastuurka ansixinaysa. Madaxweynihii ugu horreeyey dee waa garanayna, Cabdullaahi Yuusuf baa Laascaanood ciidankii ugu badnaa baa laga qaaday maalintii dowladda Soomaaliya la sameynayay. Dadka inagu aynu shalay wax u samaynay ee wax u geynay, wax u dhisnay, aan waxba kala garanay, inaynu maanta intaynu hoos fadhiisano idhahno iyagaa wax noo samaynaya.
War anigu waxaan u arkaa sheeka un aan na qaban, waxaan nagu habboonayn, waxaan inoo cuntayn baa anigu u arkaa. Laakiin anigu kama soo horjeedo in waqooyi bari la sameeyo, in Sanaag iyo Sool iyo Buuhoodle dowlad loo sameeyo, absolutely kama soo horjeedo. Laakiin sida wax loo wado baan saluugsanahay. Marka ha moodinina inaan dadka nabcahay, inaan Warsangeli aniga waa abtiyaashay, Dhulbahantana waa reereeyahay. Cabdi Maxamuud Sarmaayo awwahay inaga degan yaalla, Allah u naxariisto, ugu dhintay, guryahaygii baa ku yaalla. Wallahi alcadiim inaan been sheegin, ma fahanteen? Marka waxa fahma qofka kaa fikir duwana, walaal, waa la soo dhaweeya, waa lala doodaa, hor galbaa tahay baxa.
Niyo marna waxaa tiri Xasan baad marna yara magacaawday.
aragtida dadka laguma khasbo. Dee Xasan Naadir waa ninka inagu adeeganaya maanta.
Marna waxaa
Magac Hindiya Shiinaysna waa wadataa, waxaan kugu yarna garan mayne.
Waad yara meel bal war dhegeysanayo, waxaa tiri moogtahay mar horta hoosta Xasan baad ka yara salugsan tahay, waa iska caddahay moogta.
Bal inta aan idhaah Mayo inaad Dee hadalka ma dhamaystaa?
Ha, laakiin xoogaa yar dee bahasha naga kale been haddaad sheegaysid niyo bahal run.
War niyow, been layna hadalka ma dhamaysanaa niyow.
Ya.
Ismada muxuu kaga wareegaya ninku? Maxaa ka khaldanaa ismada iyo
Xasan maxaa naga galay? Xasan ma dan buu naga wadaa? Xasan waa cadowga Soomaaliya, waa cadowga Harti, waa cadowga Daarood, waa cadow. Xasan waa cadow calooshiisu u shaqaysanaya, lacagtiisu urursanaya. Xasan ciguu dan u wadaa? Xasan hadduu cid dan u hayo, abtiyaashiis Xawaale buu danayn lahaa. Jifyada uu ka soo dhashay Wacaysle, tulooyinkoodii baa la haysta, ayagu dan u hayn lahaa inaade. Marka Xasan kan adigu taageersantahay, anu ma
Waxaad saluugsan tahay waa intaasuu soo
Nin muur ka gala nin ninkan hadalka ninkan Muur gal niyo.
naga daawa waxaan maxay ahayn? Bismillaahi raxmaani raxiim. Xasan markan Xasan baan caabudaya, anu aragti baan ka hadlayaa meesha walaal, fikirkaygaan ka hadlaya, dhiibanaya aragtidayda. Aduu hadda Xasan jeceshahay jeclow, leef leef. Anigu ma jecli, anigu cidna ma jecla, cidna ma nabcaabo. Anigu qadiyadii hadaf baan leeyahay, in anigu wax noqdaan rabaa, dhulkayga in anigu wax ka dhistaan rabaa, dowladdaan samaysanaya waa in anigu samaysto. Laakiin gruub Soomaaliya maanta madaxa uga duuban oo Soomaaliya oo dhan haysta, oo Xasan ka mid yahay, oo Xamsi ka mid yahay, oo Cali Xoosh ka mid yahay, oo halkaa fadhiya, oo tuuga oo mooryaana, waxba aniga iima samaynayaan walaal. Haddii adiga wax kuu samaynayaan, meeshaa bilgeynaysan isla arkayna, dhulkan aa sheeganaysan oo wada deganna. Waxaan anigu la aragti ahay oo la mabda ahay isimada beelaha gobolada Sool iyo Sanaag, Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Suldaan Siciid, aragtida ay qaateen baan qaatay. Maalinta iyagu dowladda ii sameeyaanna waa hoos fadhiisanayaa, ilaahumaan hal xildhibaan la iga siin dowladda, waa ku qancaya, waayo eliidkaygii baa ii sameeyey. Laakiin dowlad mooryaane wadato oo niman aan waxba kala garanayno, kuraas doonayo, xisbi ah, xisbi ay wataan, aniga waxba ima samaynayso inaad bal ninkii Shiinayska watay, farta Shiinayska ugu qoran tahay, bal hadaloo adigu Xasan ku difaacaysa malaha aad nooga sheeg.
Anaa galaya Ah, gal gal mudh inaadan anaa galaya haddabe bartaa anaa ka qaadanaya.
Waana nii soo dhigay inaad, waana nii soo dhigay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta inaadan aad baan idiin salaamaya. Nin aad waxaa qosol u leh maanta in nin majeerteena oo shalayto aynu ogeyn. Eeg fiiri, dad badan ba waxay dhahaan shalayto war niyahow horta isgowrac. Waxaad isku gowracdaa gar qaado, waxaad ku gar qaadataa Xasan Daarood yaa u keenay? Adaa u keenay. Maxaad ugu keentay? Mooji ma shaydaan baa tahay adigu? Taasi waa taa. Midh kale, gar baan aan abtiyaashay weeyaa tiraahdaa abti in adeerkay. War horta ilmaadeerada baanu kuu sheegaynaaye. Gobay baa wuxuu ahaa adig iyo tolka baa tan iyo tiiba soo gubay. Waa tii hore Maxamed Faramaajo iyo tan adig iyo tolkaabaa tan iyo tiiba soo gubaye. Taabicul nasaarad ahay tan iyo waagiiye. Ha tilmaamin aakhiro waxaa tacabtay baa yaalla meeshan, waxaa tacabtay baa yaalla. Waxaa tacabtay waa maxay? Waa Xasan Shiikh. Xasan Shiikh maxaad ku keentay? Lacagtaadii liq, lacagtii dumarka, caruurta Dhulbahante iyo laga soo qaaday baad ku keentay. Midh kalan ku tusaya, garnaqsiga ma taqaaniin ee waad iska hadashaan. Eeg gobaygan wuxuu leeyahay: gadhka lagama eego iyo cirada guudka kaga taalanin, hadduu gabaan hadal ka yahay wuu gogobiyaa. Inaadan margiyada hadalka budh kala dhacaysaan 24-ka saac, inaad nala garnaqsataanna waad rabtaan. Haddaba waaya, taana ka tag. Waxaa yimi maamulkan, bal gobaygan fiiri. Ma anugu waxaan af Soomaali awowyaashaa nooga tegay dhaxal. Maamulkan la yidhaahdo North East ama Waqooyi Bari baa yimi. Laba nin baa dagaal geel ku galay, mid baa laga dhacay, mid baa yidhi geeli lagama dhicin. Wuxuu leeyahay gobaygani: inaadeer dhul lama taakiyo, dhulka haddaad taaka ku qabato dee miyaad inaadeer dhul lama taakiyo oo tarantii waa yaab. Inaadeer cir lama tiigsado, taabashada diid, nin cirka soo taaban karaa ma jiro. Inaadeer dhul lama taakiyo, tarantii waa yaabe. Inaadeer dhul cir lama tiigsado, taabashada diidiye. Haddii geelu maantuu tubnaa lagu taraarsiiye, tub shareeran bay kaa gashaye, toobadda ha seegin. Waxaanu idin leenahay Majeerteenow, Maxamed Hartiyow, ama Siwaaqroon ahaada, anigu cayda ma aqaano, ama Siwaaqroon ahaada, ama Maxamuud Salabaan ahaada, ama bahalkii ahaada, inaadeer maamulkani wuu dhismay. Waa cycor mataqaanaan bahashan la yidhaahdo qaansar roobaada, waa qaansar roobaad. Wuxuu ka soo bilowdaa Boosaaso, halkaasuu ka soo gelayaa Sanaag, Buuhoodluu halkaa ka gelaya, dhinacanuu usii soconaya. Inaadeerow, kani waa tegaye, ha ka hadlina. Waxaan kaloo dib kuugu laabanaya, bal hadda fiir, isimaday ku wareegayaan. War isimadii Daarood, boqorkii Daarood aaway? Muqdishuu joogaa. Yuu la cadhooday boqorka Daarood? Halkaa waa laga xishooda, anaa kuu sheegaya. Haddaba boqorkii Daarood ina Cismaan Diyaanuu raacay. Labada ninee kala cadhooday waayo? Waa Cismaan Maxamuud. Annaga idiin sheegayni, Cismaan Maxamuud baa kala cadhooday oo Puntland ku heshiin la. Markaasaad rabtaa annaga Soomaali iyo Daarood iyo Harti inaad ku maslaxdo. Halkanaan kugu soo laabanaya. Dad baa ku 24-ka saac hanjabaya oo qaylinaya oo buuqaya. Warinaadar, meesha buuq ma yaallo. Hadday xabadi timaadana buuq ma yaallo, oo tolku xabad iskuma ridayo. Hadday buuq siyaasadeed timaadana, inaadeer, dadkii siyaasadda hogaamin jiray baa gacanta u haya. Hadda maxaan wadanaa? Anigu shakhsiyan caawa keliya waxaan ka doodayey, waxaan keliya in rabay in laga doodo, anigiyo suldaankuna isku ogeyn, war musharaxee baad wadataa iyo keebaad wadataa? Waxaan anigu wataa Jamaal. Jamaal baa meeshii isu sharaxay. Jamaal waa kuma? Waa kii Siciid Cabdilaahi Deni iyo ninkii la odhan jiray Muuse Biixi ayaan u kala soconayn. Ninkii nin walaalkii cunay, nin walaalkii cunay oo hilba, oo nin walaalkii cunay oo hilbaha caydhin caydhin ugu qaybshay.
Walaalkii Doorsatay ilaah darajo siin waadhaniyow.
Maya, maya, anu kawayga way cusub yihiin, adeer. Muurgal adoo suuqa roora gabay rabtaa inay socdo, waayo kaba soo gudub gabaygaba. Haddaba inaadeer, waxaan idinku soo gabagabaynaya, inaadeerow, maamulkan wuu dhismay. Mid la dhisi doono maaha, mid aynu ka tashan doonana maaha. Haddaad rabtid inaad maamul dhisto oo lagaala tashado, war shalay iyo doraad iyo tii ka horraysayba maamulkan iyo dhisbuyuudkan kii gelinaya baad ahayde. Inaadeerow, halkan waxba kuma yaalaan. Waaye hal yaro, hal gobayoo kalaan ku daraya. Gobaygaasi muxuu leeyahay? Ninka walaalkii waa Puntland. Bal fiiriya, Puntland maxay ka shaqaysaa? Puntlandtii horey u jirtay hadda maaha. Maxay ka shaqaysaa? Waxay ka shaqaysaa walaaladood la ficiltankooda. Haddaba gobaygan wuxuu leeyahay: nin dallagan, bal fiiri, nin dallagani reerkooda waa docoma dhaafaan, bartan ma dhaafaan. Nin dallagani reerkooda waa docoma dhaafaan ee dadka kugu diryaa iyo afxumo kugula daaliyaaba, sidii dumar la wada guursadayba kugula dirira. Maalin walba ma waxaynu ku jiraynaa, Majeerteenow, maalin walba inaadeer isku dari maayo kuwiina xunow, maalin walba ma waxaynu ku jiraynaa halkan inoo kala qorsheeya, walaaladayo Somaliland baan la heshiinay, walaaladayo bahash. Haddaba midka waan kusoo gabagabaynaya. Hadda madaxweynahaaga, ninkii jaamacadda buuqay halkan, madaxweynahaaga Siciid Cabdilaahi Deni iyo maxaa isu keenay Ciro? Bal Ilaah baan kugu dhaarshay, su-aashan iga jawaab. Waxaa isu keenay
Gal marka, gal, hadalka soo dhigday marka, way gal.
War anigu may kula qaadan maayo, waad adigu waad caytan tahay, may kula
Ma caytamo wallahi, cidna macdaaba hadda caytamo.
Inaadar mayga muriga gal, qof kalaa la siinaya walla adiga lagu siinin xitaa.
Way naga tagaya marka, iska unsada marka waayihi.
War waan uunsananaa, niw naga tag.
Naga kaa tagin.
Qofkan gobay iyo taariikhtoona
Sida caadiga abwaanka nin caytamayaa lagu sii deyn aad iyo aad.
No, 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 anigu qof caytamaya waxaan ma aqaanay. Hadda fiiriya, Ilaah baan idinku dhaarshee, baldani oo nin Daarooda oo Harti ah iyo maxaa isu keenay ninka Isaaq ee xabaddu ka dhexaysay? Dee masayr baa isu keenay. Ma waxaan masayr ahayn baa isu keenay? Mayay ka masayreen? Waxay ka masayreen Warsangeli iyo Dhulbahantaa midoobay, calooshaa wareegtay, shuban baa ku dhacay, meel loo wada ma laha. Maxaan leenahay marka? Habrihii masayra waa laba islaamood. Habrihii masayra marbay hilib wadaagaan, waa ilmaadeer marka, waa laba wada dhashay marka. Habrihii masayra marbay hilib wadaagaanoo huuhaada iyo qaylada bay isugu hishaanoo misna waxay hungoobaan markii odaygu hoyda. Odayga hoyanaya waa kii? Waxay dhimanayaan labaduba marka Jamaal la doorto.
Marka Jamaal la doorto, wallaahi anaa idiin sheegaya, way dhimanayaan labaduba. Laakiin inta ka horeysa waxay idin leeyihiin Dhulbahanta halka maray, Dhulbahanta halka maray, Dhulbahanta. Haddaad doonaysaan labadan habrood inay dhintaan, Jamaal doorta. Dood ay ku hadlaan iyo hadal ay ku hadlaan way dhammaanaysaa. Waana ka baxay. Suldaanka siiya.
Qamaano waa ku salaamay, Qamaano waa ku salaamay dhammaan
Yarayna.
Xildhibaanada kalena waa salaamay, walaal boqorada Balqiiso oo marti loo yahayna waa salaamay. Nigu horta dadku way dhadhawaayeen. Hadda wiilkan abtiga u ahayo jaamacadda inaad tuurtaanba ma aanay ahayn. Waxa weeyaan dadka kan
Lama tuurin, lama tuurin jaamacadda, lama tuurin.
Ha maya, ha macnaha waxaan ka hadlayaa isagaa istuuray. Waxaa la rabay dadka kan choice male, no choice weye dadka kani. Waxaa la rabay inaad tidhaahdaan ku socda musharaxiinta. Waxaa markaba wada degaya, markaa waxaa wada degaya oo isla jaan qaadaya. Daqiiqada horena dowladdani ma jirtay lahaayeen, daqiiqadana mawduuca dhan baa laga bedelaa. Waxaa la dhahaa musharaxee wadataa nin waxoogaa innaga qolyaheena waqooyi bari moogtahay, xadaaradda inagu yar moogtahay. Sababto qofkan wuxuu meesha la fadhiyaa waxaan waxba ka jirin. Hadda ka hor baa waxaa la doortay madaxweynaha dalka Maraykanka, waa idaacadda moogtahay FM ta dhexkaris. Markii la doortay ayaan anigu xanaaqay, waayo Trump gabar baa la tartamaysay, si xun buu yeelay, gabadhii buu ka badiyey. Waan xanaaqay, aqoonsiga dhanna waa kala noqday. Maxaan u xanaaqay? Sida Maraykanka loo tartamay ama gabadha masaakiinta loo dulmiyey baan ka xumaaday. Ilaa ay haddana caradeydii baa ku maqanahay. Okay, caalamku may ogyahay? Maya. Dowladda Maraykanku may ogtahay? Maya. Horta sheekada tan waqooyi bari iyo qolada Puntland siyaasadeeda taageerta waa.